Beesha caalamka oo taageero siisa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa dadaal ugu jirta sidii ay xal ugu heli lahayd hogaamiyaasha Soomaalida ee saameynta ku yeeshay shirka Afisyooni uga socda maalinta labaad madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada. Sucaad Cabdicasiis Daahir ayaa qodobkani faahfaahinaysa.
Beesha caalamka ayaa tan iyo intii ay guuldaraysteen shirarkii horey loogu baaqay waxay wadeen dadaallo ay iskugu soo dhaweynayaan dhinacyada iska soo horjeeda ee diidan qaabka ay wax u socdaan. Wakiilada beesha caalamka ayaa waxa ay wadeen kulamo ay la qaadanayaan hogaamiyaasha kala duwan ee Soomaalida. Cadaadiska ugu weyn ayaa waxaa wadaa sida muuqata dowladda Mareykanka ee la iskugu keenayo madaxda ku kala aragtida duwan hanaanka doorashada Soomaaliya. Bayaankii ugu dambeeyay ee safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya ay soo saartay ayaa waxaa madaxda loogu baaqay in shir degdeg ah ay yeeshaan. Bayaanka ayaa sidoo kale lagu sheegay in shacabka Soomaaliyeed ay haatan doonayaan in doorasho la qabto. Mareykanka waxa uu madaxda maamul goboleedyada ku amray in ay Muqdisho kusii sugnaadaan tan iyo inta laga heshiinayo hanaanka doorashada Soomaaliya. Qaramada Midoobay waxay ka warhaysaa kulankii shalay ee horudhaca u ahaa shirka la qorsheeyay inuu Muqdisho ka qabsoomo oo qayb ahaan ay goobjoog ka ahaayeen dowladaha xubnaha ka ah federaalka. Waxay Qaramada Midoobay ku baaqaysaa kulamo aan rasmi ahayn oo dheeraad ah si loo xaqiijiyo kasoo qaybgalkii loo baahnaa oo ah mid dhammaystiran si is-afgarad looga gaaro fulinta qaabka doorasho ee 17-kii Sebteembar, ayaa lagu yiri qoraal kasoo baxay beesha caalamka. Madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland ayaana ka qaybgelin shirka horudhaca ee shalay ka dhacay xarunta Afisyooni ee xerada Xalane. Sucaad Cabdicasiis Daahir, Telefishinka Somali Cable, Muqdisho.